Waxa keliya oo maanta Puntland sida la sheegay culayska ku haya oo muddadii u dambaysay oo dowladda Puntland runtii doorashooyinka iyo horumarrada kale ay ku mashquulsanayd soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyada ka jira buuraha fogfog ee Calmadow iyo Calmiska. Runtii sidaa uu senatarka sheegay, waa dad baqaya oo ku dhuumaalaysanaya qarar aad u fogfog, laakiin dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa una sheegaysaa dadkeeda iyo caalamkaba in ay markan rabto inay dhammaan geyiga Puntland ka safayso cid hubaysan oo ajando gaara leh oo xagjir ah oo caalamka culaysku ah, khaasatan ururada xagjirka ah. Waxaan rabaa halka inaan maanta ka caddeeyo, bulshada reer Puntlandna u sheego inay u diyaargaroobaan inta hartay ee buuraha fogfog ku dhuumaalaysanaysa in la soo afjaro. Bulshada degaanadaas deggan iyo kuwa reer Puntland oo dhan waxaan halka uga baaqayaa in ciddii cid ay ka garanayso ay jirto ay la xidhiirto uguna baaqdo inay dadkooda iyo bulshadooda ka mid noqdaan. Dowladda Puntlandna waxay caddaynaysaa cid kasta oo halkaas ka soo gudubta oo cafis soo weydiisata in si wanaagsan loola macaamili doono, bulshadeedana laga qaybgelin doono. Cidda ajaanibta ah waxaan halka u sheegaynaa inay meeshay ka yimaadaan ku noqdaan, haddii kaleetana waxa ay mudan yihiin ay mutaysan doonaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ka digay go'aamada Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo tilmaamay inaan doorasho qof iyo cod ah laga qaban karin dalka, ayna tahay in waddada saxda ah ay ku soo laabato dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday, lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto, oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay oy qayb ka ahayd. Ilaahay mahaddiis markii aan aqbalnay oon galnay, maanta waxaa taagan in isteedyadii kale la leeyahay middii annagana lagu khasbay ha gelinina, tii noola diidana la leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa la leeyahay isteedyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, wakhti baani lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay amni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax